Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Belay baydh oo belay naga baydh. Maasha Allah, horta alxamdulilah baynu wax kasta odhanaynaa. Kulli xaal alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa bishii khayrka qabtay ee bisha Rabadaan, laakiinse Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba xaqa iyo runta inaynu sheegno wax inoo diidaya ma jiraan. Kuwa bilaha Rabadaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaad Lango, aad baan kuu salaam. Guul baynu taaganahay runtii dhammaanteenba. Barnaamijkaygu, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ma jecli dadka inaan comment ku wada hadalno, waan soo wadaa hadalkii, ha iga hordhicin. Aad baan kuu salaamaya Siyaad saaxib. Haddaad telefoonkayga u baahanta waan kuu soo qoraya, markaasayna arrimaha kale iska wareysana. Laakiin halkan waa meel public ah oo dabcan aan live kaga hadlayo. Salfudeydkuna xaawo jannadii ka saaray Leylaqani, aad baan kuu salaamaya. Salfudeydku waa waxa bulshada reer Somaliland mar kastaba uga digno. Intaana barnaamijkaba kusii daadegin, ninka la hada Ciise Ismaaciil bartanaan ka salaamaya aada iyo aad. Intii aan odhan lahaa o dhan isagaa buu yidhi. Maalmihii ugu dambeysay maaha ilaa habeen hore ilaa xalayto, aniga xitaa qudheeda qaar telefoon igu wareerinayay baa jira. Dad badan oo aan ku tuhunsanaa cilmi iyo aqoon iyo inay bal aragti leeyihiin oo ku habaar arrintooda habaar kusoo ururtay. Dabcan Ciise Ismaaciil waxaa ka mid ahaa qoraalkiisa, wuxuu yihi: "War anigu lama yaaba," buu ihi, "cayayaanka baraha bulshada iyo kooxaha dabcan dee Somaliland xaasnimadeedan ka shaqeeya iyagu isbahaystay, laakiin waxaan ka yaabaa," buu ihi, "kuwa iyagu warkooda rumaysta ee dhegaysta ee weliba ay kana shaqaystaan. Bal qaybta Ilaahay, idinkaa wuxuuda faafiya, idinkaa YouTubeyadooda ku xidhan. Annagu raggaa beri horaanu kala waddadaa kala marnay kun jeer wadhagin ku dha. War xitaa haddaydan anigii dhegeysanan Ciise Ismaaciil iyo Ibraahim Caydiid iyo dadkaa dhegeysta, haddaad tihiin dee Somaliland darka xalaashaa baan la hadlaya, haddaad tihiin dee iska dameeradhaan raacdayna, dee waxaad dhegaysanaysaan dhegeysta oo waxba Somalilandtana ha ku gabanina. Waxyaabaha qaar baana dhexaad laga noqon karin. Somaliland baan ahay, warka cadowgaan soo qaadanayaa, qadiyadda Somaliland iyo madaxweynahaaga ayaan halkaa qof yar oo samayn kula war qof baa idin waali kara gebigiinaba, dadkiina dhan bay aan intaa la hadlayna energyguna kaga baxayaba. Wallahi inta qof ay soo weydiinaysa aniga marka dambe inaanan kaba jawaabinba. Sababta maxaan ka jawaabaa? Dee waxaan ka jawaabaa qof been male awaalow qof soo sameeyey baan idinka jawaabaa, energy ku bixiya oo suginay kari weydeen. Madaxweyne baa xanuunsanaya, Addis Ababaa loo qaaday, halkan kalaa loo sii qaaday, waxaan ka waxaas ummad waan ku salaamaya. War ma cadday goormaa ka ilbaxaysan? Adhiga waxa la idhaha adhigu qulux qulux kama ilbaxo. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, nimayahow ama reer Somaliland noqda. War ka soco calanqaadku waxba calan iyo waxaa kor uga baxo, adigu qudhaadu waxba ku tarmayso. Kaasaan yar uga jawaabaya. Maalintaad Laascaanood tagtidna waxaad tahdaa "Somaliland viva". Maalintaad kasoo yaro duushood kasoo baxdidna waxaad odhanaysaa "Somaliland waxba kama jiraan". Somaliland waa hoygaagii, waa deegaankaagii, Somaliland baa ku horan. Calankan iyo calanka kale mid kii kalena ma kutusaa, halkaasuu iska yaalaa. Kaana qayb baan lahaa, xidigta qayb baan kasoo goostay, qaybteediina waan goostay. Waxba aniga calanadan iyo waxaana ku wareegeysaan kan Somaliland. Adigu haddaad xanuun ka qabtid, kan waa lagu caanamaalay, Somaliland baa le. Nin siduu doonaaba yeelaabana miyihii anuu qof meel dad ugu xidhan oo qof iyo waa respect hebel baa waxaa odhanaya iyo islaam baa sidaa odhanaysa iyo waxaa dee kama helo iyo qofkaasaan isku qolanahoo qoladiisaan ku raacaya. Maalintuu Farmaajo meesha ka tagana dhammaantiin waxaa noqonaysaan cayayaankan baraha bulshada. Maalin allaale maalintaa Farmaajo ka hor maxaa haydeen? Sodinkii Xasan Sheekh Maxamuud ku mudaharaadsanaa, sodinkii ummadda caayiyey, sodinkii goormaa wadaniinta noqotay? Mar allaale maalintuu Farmaajo sheekadan qaawan ee miyaan wanu naqanaa yaad waali karaysaa kaa waan arkaya. Maalintii berigii horena wuxuu ahaa noocii Xasan Sheekh Maxamuud caayi jiray, isagii qaar kaloo fara badan. Maalin allaala maalintii Farmaajo yimina qabyaalo daraaddeed yaa wadaniyiin iyo war dameero u sheekeeya. Wax allaala waxaana ku soomantiin iyo waxaana ka hadlaysaan wax allaala wax ka jira baan jirin. Way qabyaalo toosoo cad baad leedahay, Farmaajo aan ku taageeraya, dee qabyaalad baa seetaa. Anyway, waxaan iyo waxay daba dhigay garan maayo ee bulush balaashku imadaysa dee oo ummadda maaha oo waa ummadda meel kastaba beenta iyo xanuunka Iminka haddaan halkaa kusoo qor lahaa Madaxweyne Muuse Biixi dhakhtaroo la cararay kow, sida shunshuurkay kugu soo ururayaanba. Iyagu waa xaasidnimay ka tahay. Wax kale oo kuwaasaa ku odhanaya waanu soonnaa, muslim baanu nahay, salaad baanu tukanaa. War xasadka waa lagu naxaaba. Qofka marka la xasido oo la xistayo, xaasidnimadiina markaan arkay baa anigu idinka soo beedhay. Runtaan dee idin sheegaya, markaan arkayna waxaan inaad xaasidiin aad tihiin oo soomaalinimadu aana idinka dhab ahayn oo soomaalinimada aad u haysataan hadba qof iyo calan iyo mare iyo marba wax, ayaan idinku yidhi anugu war hiida road oo caqligayga iyo garashadeedu shaqaysay. War marka horena waxaan islaa war dadkani waa ummad dee wanaag oo waxaas waa ka munaafaqad. Xalayto markaynu meelaha ku arkaynay ee madaxweynaha iyo ay wadwadeen, wax allaalo wixii buunbuuninayay waxay ahayd waa dadkaa reer Soomaaliya sheegtay. Weliba waa kooxdan Farmaajo iyo la haybta ah iyo cayaanka baraha bulshada la yidhahdo. Oo kan reer Somaliland isagu dee wuu iska hadlayaa, waa qof aan garaadsanayn. Oo kuwan yarar ee iminka waana kooxo, iyagana waan idin kala sheegi doonaa. Waa kooxo iyagu qaar ka soo cadhooday doorashadii xisbiga Wadani ee beri hore dhammaatay, oo iyaguna maalintii ilaa maanta ilaa maalintii halkaa xumaan iyo qayle uun la soo taagay. Iyo koox kale oo iyaguna hadda ka hor Somalilander iska dhigi jiray oo iyaguna reer ku ahaayo, kuwana annaga isku hayba waan fahansanay oo qadiyadoodu aanay dhaafsiisnayn. Hebelkii aan la reerka ahaabaa meeshan ka tegey oo waxay dowladnimo tahay iyo micnaha dowladnimo aan fahmi karin. Oo dad ku taado warta ma kala taqaanaa dowladda sare iyo dowladda hoose, maxaa maamul daadejinta loo sameeyey, nimankan xildhibaanada maxay metelaan, isuduwayaashu maxay qabtaan, maayiradu maxay qabtaan, wasiirka yaa soo magacaabay, wasiirku ma deegaan buu wasiiru yahay mise dalkao dhan buu wasiiru yahay, intaa kuma kala sheegi karaan. Maye hebel oo Cali Mareexaan baa beri alaab wax ku wareejin. Cali Mareexaan dee xildhibaan buu ahaa, meesha waa laga soo doortay. Laakiin wasiiradan aad maanta wada iska wada haysataan, Madaxweyne Muuse Biixi baa magacaabay, maydaa soo dooran oo shacabkaasu may soo dooran. Dabcan madaxweynaha la soo doortay sax sax iyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin ninka la yidhaahdo wasiirada ah ee haybta doonaanba ha noqda, shacabku may soo dooran. Dowladnimada barta badow yahay. Marka dowladnimo laga hadlayo, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo xildhibaanadii bay keliin. Waxa mas-uuliyadda deegaanada aad leedihiin wax tabanaya, mas-uuliyaddeeda waxa u xil saaran ragga xildhibaanada ee baarlamaanka ku jira iyo kuwa iyaguna golaha deegaanka ku jira ee gobolka Togdheer laga soo doortay. Ma aha inay kuwaas usoo gudbiyaan wey dowladda dhexe. Haddaydan dowladnimadu waxay tahay ba aydaan garanayn, inaad wax iska soo fayfay kartaan iyo inaad dadka cadiifad ku kicisaan wax micna oo idiin soo kordhinaysaa ma jirto, iyo inaad ku taageertaan. Waana nimankii hadda ka hor wuxuu yidhi nin kastoo dekana galay qol uu dabada geliyo, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya, dembi dhacay mas-uul ma leh. Nin kastoo dekana galay qol uu dabada geliyo, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Waxaa anagoon isfahansan, waxaa wax kale looma hamiye dig lahaa. Kii shalay tac cunay wuxuu yidhi Sheekh Mustafa Ismaaciil, kii 40kii beenta u sheegay ee haddana 50kii beenta u sheegay ee 60kii beenta u sheegay ee haddana 70kiina beenta u sheegay ee 80kii u sheegay ee 90kii u sheegay baa iminka kusoo noqonaya hadduu doono. Mase odhanaya xil buu rabaaba. Haddaba waa kii shalayto. Iminka nimanka kuwa iyaguna aan isku haybta nahay ee aan leeyahay war anigu dee filaysamina, waxaan sidan goortan ay noqdeen iyagana yaaba way soo wada raaceenba, mabay soo kala hadhinba. War ma caddeeya raggaa marka laga reebo, laakiin intii yarayda social mediahan ku jiri jirtay ee hadda ka hor odhan jiray Somaliland, Somaliland, waana wada xitaa dugsi hoose may soo maray wallaahi dhammaantood. Afarta yarar ee ugu qayrada badan la sameyd arag kagarhka weyn halkan jooga jaahil buu ah, weligii malcaamadii iskuul lama geyn, iskaba daaba meel kalebo. Mid kaloo Jarmal ka soo qayday, jaahil kale, ka yara kale isna Jarmalka jooga, xabag laba. War waxaan magaca Habar Jecel noo daaya, xabagle. Mid kaloo meel kasoo niiqniiqlay oo isna Australia maxaa uu joogaa meshaa kasoo niiqniiqlaya, adeerkiibaa Siilaanyo ahaayo isagana xintan sidii dumarkii oo kale. Inama yar aragtidooduba ma dhaafsiisna ina yaroo saca masaaba wax soo qoray. Waar ina yaro horta halkee lagu socdaa? Geediga iyo hayaanka iyo meel lagu socdo Somaliland iyo dowladnimadu waxay tahay iyo waxa uu aqoonsi kala maqan yahay iyo inaan halgankii weli dhammaan umaba qurqursanaba, umaba qurqursanaba. Warya qol yar baa la galayaa, xadantadii qabiilkaa lagu soo kicinaya markiiba. Ilaahuma maanta o dhan saca musaabar jaraacayaan, ma waxay doonaanba ku hadlaan. War qadiyadda Somaliland baa ka adag oo qadiyad Somaliland baa la iibinaya, waataan ku dagaalamayno. Bal maxaad dhaantaa?
Marka aad adigu la safan tahay kii qadiyadda Somaliland la dagaalamayay, ilaa adiga isagu isku aragti baa tihin, maad principal lahayn, maad mabaadi lahayn. Kan Somaliland see kasoo horjeeda garanayba, oo isagu Somaliland iyo gebigeedaba halkuu usoo mari karaba inuu nalkaa damiyoba isaga ka go-an, waanu ku saxsan yahayba. Anigu cadowgaa saxdaa saxbaa baan u arkaaba. Ninka raga waa ninka badheedha. Hadda ka hor waa ninkii badheedhsanaa odhan jiray, war anigu mabda'a mid xornimadii Somaliland la soo noqotay waaba kasoo horjeeda. Iminkana waxaan leeyahay Somaliland iyo mabda'eeda bulshadaas isku raaceen kaasaan afdal ah ee shacabku isku raaceen. Waxaanaad qurbahan ka wadaan waxna xitaa waay aragnaba idiin kordhimayso. Waa nimanka aan kala garan karin. Hadda waxay kusoo celiyaan Dhoqoshii baa bilaa. Anaa Dhoqoshii ka soo jeeda, adiga maxaa kaa galay? Beledhigna anaa kasoo jeeda, anigaana garanaya cidda khaladkayga iyo waxani ku maqan yihin. Waxaa ku maqan maalin kastaba ka deegaankan ka soo doorto weeyaanka ay tahay mas-uuliyaddiisa. Dee ha is casilo oo dadka idhaahdo kursiga ha banneeyo, laakiin yaanu igula wareegaalaysan xukuumadda sare iyo shacabka weeyaan, shacabka halkaa jooga laftigooda. Waan arkayaa qaar munaafiqiin oo war nimankii aan ogahay xagee lacagta keena, mise aniga aakhiro dhinacayga la dhigaya, wada taajir midhan bay noqday kuwii wasiirada ahaa. Mase aniga gaari yaroo seerafaa Cali Mareexaan dhiibi hebelba maxay seeraf ka tahay? Dabaqyuu ka dhistay Turkiga oo maanta dabaqyo Turkigaabuu haystaa, oo kii kale ee wasiirada ahaa ay wada haystaan dhammaantood. Walaa Cali Mareexaanow afar wasiir oo aan dhicin boon la bedeliba jirinba. Caqligaynu la nimi, bal ka warrama afartii wasiiree Sinaayan la bilaabay, Xirsi oo inqilaab sameeyey mooyaane. Habar Jecle, wax runta idin sheega baa laadini. Miyaa aragteen mid kale oo qalin ku dhacay oo maalin qura xilka laga qaaday? Dee may dhicin. Maantana idinkaa niiqniiq meel kastaba kale. Maxay u dhici weyday? Meeshan inagu markaa haysano maqaaxyaynu ku shaqaysanay ahayd, saa ku garta. Waxaa suldaan sheeganaya maxay berigaa uga hadli waayeen? Maxay u hadli waayeen iminka gunoosaya idinka idin soo diray? Kamay hadli jirin, mashaariic baa la wada qaadan jiray. Haddaba wax badan baa inagu maqanay oo inaad maanta ummadda aad khiyaamad inay lagu sheegi jiray. Run baan idin sheegaya, Habar Jeclay, run anu cid kasta runtaan u sheega. Wallaahi inaan weligii run cad la dhimanayn, been laabtan waxba ku haysanayn. Ninkiina sheegay baa wallahi naga saxsanaa ee suldaanka ahaa ee yidhi Habar Jeclo ninka siyaasad la qaybsaday waa nin ciyaal bariis la boobay. Bal imika Garxaysi garanayba oo iyagu ay khaldan yihinba, waaba khaladba, oo iyaga laftigoodu waddadan ay ku socdaan maaha waddo ay xisbigan Wadanina uu ku soo bixi doono, waa waddo ay ku hagaasayaan. Waayo ilaa maalintii doorashadii laga helay cay iyo inis wada garanaysa. Iminkana Habar Jecla iyaduna kusoo biirtay, oo iyaguna kuwii shalata meesha ka tegay oo aan ognayn ragga wada. Xirsiyabaa wada, Maxamuud Xaashiyabaa wada, waxaan dabadaa laga wada riixayaa. War ummaddan waxaan helay anagu dee waa wax aad ka yaqiiqsoonaysidba. Waxaani markii hore soo idinka Somaliland ah, soo idinka odhan jiray maxaana igu haysateen berigii hore? Somaliland baana, Somaliland ma reer baa ku haydan? Mise Somaliland waxay gaadhay halkii aynu ugu talagalnay ee la higsanaya loo soo dagaalamayay? Markaydaan madaxweyne kastaba taadaan maxaa ka doonaysaane kale? Warbahanaad joogtaan ama caydh baa qaadataan ama waa shaqaysataan. Ma dowladuhu ma dadka lacag afka ugu guraan? Ma waxaynu gaadhnay heerkii Yurubiyaanka oo kale? Afrika maydaan arkayn. Talabaad waxbaa laysoo bardhigaa. Dowlado intaasoo sannadood soo jiray baynu maanta waad arkaysaa wasaaraddeena caafimaadka marka madaxweynuhu soo booqanayay quruxday leedahay, wanaagay leedahay. Haddaad wada mucaarid qabiilaysanoo halka laydinka soo shidaaliyana anigu waan aqaanaa. Anigana waxaad odhanaysaan waa reer Daahir oo waan isognayde, ila waxba kala qarsanayne. Oo iminka xitaa sheekadiina jaban ee meelaha waan ka maqlaa ee niiciga ah ee aad ku shubtaan reer Daahir wasiir bay la tan noqdeen. Munaafiqiin baa tihi. Wallaahi reer Daahir baa idinka fiican. Qof maalin qura juuq muu lahayn intii Silaayo meeshaa joogay, wasiirna maanta uguma horreyso. War ma ina Cigaal baanay wasiirra heli jirin? Mise iminkaa dhalateen oo ciyaalkan iyo sheekadan waxaan ismaba maanta Faysal Cawarama lahaa. Nin weyn baa soo garaacay oo aan aqoon ku tuhmayo, igu yidhi nin madaxweynihii diyaarad baa timi oo war habeenkii diyaaraddu meegaa kacaan buu yidhi. Masuur mid macaan leyrhkeedii wadata baa timi. Iminka waxay rabaan inay ummadda ka dhaadhiciyaan qaar meelahan iyaguna ka hadla reer Daahir baa wasiir ku qanacay oo Daahir Rayaale meenay wasiir raayin oona saddex nin oo reer Daahir wasiira soo noqon. War beentaas ku wareegaalaysanaysaan iska daaya. Miyaana ina Cigaal wasiir ahaan jirin oo aanu ahaan jirin? Xitaa tii Soomaaliya miyaanay wasiir ahaan jirin berigan? Xitaa kuwii isku jirnay oo ninkii la odhan jiray Jaagaas Macaabi aanu wasiir ahaan jirin, wasiirka arrimaha gudaha xitaa soo mar mu ahayn. Waa aragti jaban, waxna idinmay odhan jirin. Waxaa iminka maanta ku gelgelimaysanaysaana waxa weeyaan Waa magacdi aniga waxay ugu haysataan idinkaa isoo doontay. Waa reer Daahir, waa anigoo balaayo oo dhan is soo jirnayba oo aan xaqiiqdii anigu waxaan isleem waxaan rabaa dadkan gebigoodaba in seminaar loo wada diraba. Horta seminaar faqashtaa loo diro, markaasay ogaanayaan Somaliland waxay tahay. Markaasi waxay ogaanayaan ayay dee miirsanayaan oo caqligoodu sax noqonayaan, sida ninka la yidhaahdo Dr. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. War wax miyaad aragtay uun cay xunoo aflagaadaa iyo qarankiisii oo maalin kasta miyaanu idinku xiiqnaa? Anigu iminka anigu idinlama qole meyhi, idinla mabdaana meyhi. Magaca Habar Jeclana daaya, ama haddii kale aanu idinka baxna dee magaca. Shalay baa wax boobteenoo tuugtii baa idin soo diraysa. Aanu ognahay dalka maxay kusoo kordhiyeen, maxay ummadda u qabteen? Inay xishoodaan bay hada maanta meel iska fadhiistaan, laakiin inay kiish isagoo raadkiisii baa sii qoyanba mase haddana maanta kuleeyahy maantaan haddana soo noqonayaa oo anigiibaa kursi doonayo oo anigoo isla yaaba idinkana halkaasana kaga baxa. Waxaan usoo noqonaya raggii habaartamayey. Horta habaarku anigii halkaa anigu kelmaddaasaan kaga baxay, cidina igama xoogaalsanayn, asxaabtaan ku xidhanna cidna kama xoogaalsana. Dadka reer Somaliland ee Somalilandnimada jecel ee qarankooda iyo horumarkiisa jecelna waan isku xidhan. Warkana waan hayey, madaxweyneanu meel loo bixin safrin oo caafimaad qaban, laakiin inaan waxaa dee barbar carra dee xaasidnimada isku bahaystay. Waayo dee maanta beentaa dheereyso, dadkuba xaasidnimaday jecelyihin, maan dee jeclayn. Laakiin waa anigii ka hadal kaga baxay. Habaarku waxa weeyaan waa hubka daciifka. Ninka daciifkaabaa habaartama, ninka ragga ee kale ama wuu dagaalamaa oo dagaal buu sameeyaa, ama dee wuu samraa. Raggu wuu samraayo, wuxuu la yimaadaa hab ka qurux badan habaar. Oo waxaana isku haystaa waa kursi baad qof la doonaysaa. Qofkii hadduu reerkaaga yahay maantaba ciddii caydid oo bulshada reer Somaliland caydid, adiguna kursi heli maysid, qofkana kursi u heli maysid. Somalilandna waxay gaadhay one man one vote, multi party system baynu qaadan. Ma aha reer reer iyo hebel laguma. Dadkan xitaa reeraha ku hadlayo, ma reerbaa reer qof soo saari kara? Qofku waa inuu bulshada reer Somaliland qof iibsamayo oo sayla tagi kara uu noqdaa. Qofka la doonaya inuu madaxweyne noqdo caqliga saliimka kaasuu dhigaya. Laakiin jees yar, Maxamed Kahin baa ila jeesa, Maxamed Xaashe baa ila jeesa, hebel kalaa ila jeesa, madaxweynaha saa ku doonaya. War bulshada reer Somaliland ka gees ka gees ee codaysay vote-ka bixisaa dee indhay indhay ma indhalaa. Historygana way hayaan oo way garanayaan kuwii shalta boobay. Ka u wanaagsanna way garan doonaan, ka u xunna way garan doonaan. Waxaan halkaa iyagana leeyahay qolada dabcan dee waa guuldaro maanta, laakiin inaana xishoonin xitaa markiibana haddana dhinacii kale iyo Gaboose iyo sheekadiisiiba haddana halkan ilan waa munaafaqadu bay ku jiraan. Bal madaxweynihii aad nagu lahay, aad ummadda kula haydeen madaxweyneha xanuunsanaya oad habaarayseen, dee waa kaasoo habaar ku dila. Waa kaa halkaa ka hadlayay, maasha Allah, sida quruxda badan u hadlayay cayaanka baraha bulshada iyo idinku isku mid baa tihin. Aniga iminka cayaanka baraha bulshada iyo kuwan Somaliland iska dhigaya ma kala sokeeyaan. Nacabka iyo aan kala een waxbaba siyaasad halkay u socoto, principle, mabaadi, waxbaba toona aan garanay, waa isku kamid, waxba isma dhaamaan. Ordo dee madaxweynaha soo dila, ilaan sheeka Farmaajo wadaan iyo maxaa waxna loo siin waaye social media lacagna lagu siiyo iyo dowladdani baad ma bixiso dee, baadna inan yar lama siin karo, lama siinayo dee. Maxaa baad lagu bixiyaa? Tii hore haddee baad bixin jirtay, tani tii hore ma aha. Ninkani baad ma bixiyo, karaamadeeda aniguna aan raacin. Ha noolaada madaxweyne Muuse Biixi, viva madaxweyne Muuse Biixi. Anigii madaxweyne Muuse Biixi maxaa iskaga raaciyey? Weligiiba wallahi ninka adagaan saa u taageeray, sababtoo ninkaa ma markaan muddo saa u eegay ayaan war ninkan isagoon xafiiskaba wax badan ba joogin sidan loo xagxaganayo waxbaa ku jira ee daalacanta dhashay. Aniguna daalacan baan dhashay. Soo iminka ma arkaysaan Habar Jeclaan waysayna. Waxaan isku haynaa doqoniimo ayay la soo doonteen iyo doqoniimo iyo maangaabnimo ayaan dee isku haynaa. Waay wanaagoodii baan kule war ummadda ka xishoodo wanaag. Shalay baa idinku meesha joogteen oo anigu macaashadata ninkii idin taageersanaana maan ahayn, waxaabana haba nin khaldanaaba khalad maantana waa masaxsanayba ayaan leeyahay. War ummadda daaye, war waxa Somaliland halkii la doonayay may gaadhin, war halgankii weli muu dhammaan, war inan yar oo meel wax ku soo qoray iyo qof wax ku soo qoray iyo hebel baa beri caayi jiray caqli ma aha. Mabaadi baan imka kaanu koonfurta mabaadi baan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa tiim hadda ka horba Somaliland ka dagaalatay ee SNM u samaysantay ayaan Farmaajo iyo wax allaala waxa ileen isma qabanayaan, dagaal bay kugula jiraan. War dagaalka ma waxaynu isku eegnaa kuwa sare mise kuwa gudaha? Somaliland baa lala dagaalamaya oo doonaysa inay xorriyadeedii. Ma ninka adhigii yidhi waan joojinaya ee yidhi arrimihii bilaa-intinimadaan ka joojinaya, Ee waxaas oo dhan samaynaya, sidee baan markaa aan ula safta? Dee waa la safantihin nimanka idinku. Markaa waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, madaxweynaha waa laga gardaran yahay. Xaqiiqadaa fiican, doorasho ku soo baxay, cududunaguma qabsan, xisbiyadu way u hambaleeyeen. Idinka iyo xisbigaa taageertan xitaa kuwiina Wadani baydaan isku afkaarahayn. Warsokee Cabdiraxmaan Ciro u hambaleynayay waxan oo cayay iyo waxan oo aflagaada iyo dadkan idinla socda xitaa miyaydaan qiimeyn karin? Anigu berigii xitaa markaan hadlayay dadkii la socon jiray dee waxay ahaayeen dadka Somalilandba totally kaba soo horjeedaba ee nolosha hooyaday ka soo horjeeda iyo amniga dalkayga ayay ahaayeen. Khalad baana igula socday, waana bil Rabadaan iminkoo mar kastaba dee xaqiiqadaynu taagin oo wanaag igulamay socon marnaba. Waxay doonayeen inaan ummadayda burburkeeda iyo kicintooda aan ka shaqeeyo. Kuwa maanta Somaliland ee halkaana, wallaahi carab bal jooga yidhaahdaan, carab been idin sheegi maayo. Bal iminka kayara laha reediyo qolamaad ee meelaha ka niiqniiqlay iyo kuwa niiqniiqlayaasha, bal carab bal Farmaajoha kelmad ee qabiilka lagula socdo ee reerkiisana qabiilka ku taageerayaan ee ummadda Soomaaliyeed mashaakilka ula yimi aan waxba kusoo kordhin, car kelmad khaldan ha yidhaahdeen. Waad arkayseen kii yaraa maalin yidhi kelmadda khaldan ee foodhaadhiya imika maalinta duta la xidhiyey. War waxaan waa la wada arkaya, meenan ku odhan half citizen baad anigu meenan ka damqan. Yaa waxaa koosgaraynayay? Waxaa koosgaraynaya Garxajiska idinkaa waxaa isu geysanaya. Marka lagu yidhaahdo half citizen baad Somaliland ka tahay, dee adar waa runtii, sababtoo ah ilaa maalintii doorashadii la helay baad calaacalaysa, ilaa maalintii doorashadii dhammaatay baad meel kastaba waana la boobay, waxna lagu sameeyey. Dee ummaddu waa public baad wixii keentay, waa lagu arkaya. Marka adaa isugu wacan in lagu idhaahdo kuwan maanta aan ka hor joogo Habar Jeclana, wallahi haddaad nacasnimadaa iska dayn weydaan iyo sheekada yara jaban, beri ka maalin idinkana taasoo kale aad soo socota waad odhan doonaa war waxba ma tiidin oo dad meesha waxba ka ah. War adeer, waayihiina laabta ku haysta, maxaa idinka maqan? Intaasoo mashruucoo dowladdii hore bixisayba madaxweyne Muuse Biixi uu soo celiyey. Ma idinka qura wuxuu idinka soo celiyey? Wuxuu ka soo celiyey in adeerkii uu ka qaaday meesha khayriyadda Hargeysa, oo wuxuu ka qaaday inuu Siciidka ilmaadeerka ahaayna lacagta badan ku bixiyeybu soomkiibalkii dib uga soo celiyey, oo baakinkiibuu dib u soo celiyey, oo Berbera ayuu iyadana hantidii dib dowladda dib u soo celiyey, oo Hargeysa kalaab hadda ka hor dowladdaa lahayd, ma isagaa lahaa ninkan kule hebel baanay dowladda lacagta ka gasha way siinaysa. Dhulku dhul dowladeed bu ahaa dabcan, reerkiisoo qura kuma reer hebeloo qura ma haysto. Marka idinkana waxaan leenahay warniyo caqligan shantan ciyaale yar iyo islaamahan idiin sheekeynaya ee dumarku waa dumar, dumarka ma aha ina sheekooyinkooda dhegeystaan. Dumarku way ku odhanayaan reerkeeni reer hebel tollaayay, oo Ilaahay baa aayad Qur'aana ku sheegay, dhegartoodu way halis badanta, way waxay afka kaa gelinayaanba dad aydan waxba isku haysan. Laakiin raggan maanta idinka dee cabasheed ma furna, waxaa ku hadashaana anagu garan maayo. Haddii aad dadka laga hadlayo dowladda iyo saami qaybsigeeda, sheekadan aad wadaanna waa beentii. Hebel baa beri bixin jiray, mama isagoo wasiir ahaana tusa oo deegaanada wax siinaya. Deegaanada kuwii laga soo doortay baa halkuu ka yimi? Deegaanadaasaa soo doortay dee Tog Dheer, kuwii deegaanada laga soo doortay Obama oo kala qabsada, ka Obama la ahde laga soo doortay Dhoqoshay iyo ay soo doorteen reer ee Beledhiig iyo meelahaas uga socdeen, iyo kan kale isna iska seexday ee isagana anigaba awowgabay ah, kuwa weeyaan ee baarlamaan ku jira lahday isagana hebel Cumar Sanweyne, iyo kuwan golaha deegaanada ku jira, ama Qorrugood ha ka soo baxaan ama Beledhiig ha ka soo baxaan ama haka kuwaas weeyaan, iyo isuduwayaasha iyo badhasaabada halkaa iyo kuwa maayarada u ah. Beledhiig imika maanay maayar lahayn, muxuu qabtaayo? Shaqadiisu maxay tahay? Haddaydaan garanba karan halka waxay idinkaga maqnaa inuu dowladnimadu waxay tahay baydaan garanayn. Dowladnimadu nidaam bay leedahay, system baa loo raacaa, iska qayli maaha. Kuwan Maxamed Kaahin ku wareegayo, gar Ilaahay bay taqaanaa. Maxamed Kaahin wasiiru maaha Beledhiig, Dhoqoshina wasiiru maaha. Wuxuu wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Haddaad run doonaysaan, haddaad dee ku wareegaysaan oo niic ku wareegaysaan, niicdaa ku wareegay. Waxaan leeyahay war Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba anagu xaqaan u taaganahay, xaqaanan weligii la jirayaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan Dr. Gaboose. Dr. Gaboose, Dr. Gaboose horta hadda ka hor weli kamaan hadal. Sawiradii maalinta dhowto la wareejinayna waxaan islahaa waa beenba dabcan, oo wuxun baan islahaa war waa malaa waa tan dacaayadan laga faafinayo madaxweyne Muuse Biixi ba laleeyahay wuu xanuunsanaya isagana sidan oo kale. Laakiin nasiib wanaag isagaaba shakigiiba meesha ka saarayba. Dr. Gaboose dad kama caqli badna, dadkana kama maskax badna, waa qof bini aadana. Kow horta wuxuu yidhi Hibo dabcan hibada waa la yaqaanaa. Waxa ah hibada waxaa la yidha waxa ah suugaanta oo kale ama hal abuurka noocyadiisa kala duwan ayaa la yidhahdaa hibo. Dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waa wax la barto, hibo maaha. Waxaa loo galaa jaamacada iyo iskuullaa loo galaa. Horta halkaa uu ku dhacay oo hibada anigu garan maayo tolma abwaan budays mooday sida Cabdiqays iyo Hadraawi iyo raggii dee sugaanta tirin jiray ama raggaa dee gabgabiya ee sugaanta iyo xaggaas ayuu ismooday markuu leeyahay waa hibo. Hibada taasaa la yidhahdaa qofka Ilaahay uu hibada kusoo dejiyo, laakiin wuu bartay. Qodobkan kale uu leeyahay wuxuu igu sheegay, wuxuu yihi dhakhtar buu igu sheegay. Dee waa run, waayo markaad iminka hosbitaalkaaga la eego maxaa kugu qoran? Dhaktar Gaboose. Haddaan dhaktarka laga reebo oo Gaboose qura waa diidaysaa. Dhaktar Gaboosow, dadku sidaad u hadlaysoo kale anu kula hadlayna adiguna oo adaa dee dhakhtarka waad isugu taqaana, waad isugu yeedhay, adigaana ku qortay meesha magacayga waxa la dhahdaa Doctor Gabose. Dhaktarkana micnaheedu waa dhaktar dabcan, taasaad isugu yeedhay. Qodob baa jira kale oo xaqiiq ah. Horta madaxweynuhu isagana waxaa waajib loogu leeyahay, dabcan way dhacdaa madaxweynayaasha nimanka dunidana marna way qaataan mask, marna ma qaataan. Waydinka arkay ninkan dunida maanta dalkan idhaahdo wanugu awood badanahay, Donald Trump, isagoo intaa la dagaalamayo, waa dowladda kharashka ugu badan ku bixisa dunida oo dhan, oo dabcan dee waa dhaqaale haystaan, iyo Turkiga oo kale. Dee maaska ma qaato markuu doono, markuu doonana uu qaataa. Dabcan madaxweynuhu horta inuu isagu maaska qaato way fiicanta, madaxweyne Muuse Biixi, oo taas waa wax wanaagsan oo waxay u noqonaysaa sambal dee inuu bulshada oo dhan uu isaguna halkaa lagaga daydo. Dr. Gaboose midhku ku khaldan waxa weeyaan hadduu bulshadaa waali karay dee cadiifada ku raacaya qabiilka iyo waadanigii, anagu cidna qabiilkooda uma joojinayno, laakiin totally wuxuu ku khaldan yahay isagoo hosbitaal buu haystaa, uu shaqadiisu waa dhakhtarnimo, waa caafimaad. Bal aniga iminka bal ma lifekan la bixi doonaa, waxaan tegi doonaa hadduu u baahdo xitaa dhakhtarkaygan magaalada Bisasoon ku yaalla, hosbitaalka weyn ayaan tegi doonaa. Nurse iyo dhakhtar iyo dhammaantood glovesna way wada sitaan, maskna way ku wada xidhan, ilan waa hosbitaalka iyagu yahay. Sawirna intay 200 oo qof meel isugu yimaadaan, 200 oo qof iska daaya, saddex qof oo dhakhtarkaa jooga xataa markay qofka daweynayaan mask bay sitaan, gloveski bay sitaan. Xagee baad noo mar jirsinaysaa 200 oo qof intaad meel isugu keentay oo without gloves and mask ah ayaa waxaad ku leedahay dadkaygu way caafimaad qabaan? Qodobka kale jira, xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa zero simple ah, sida dee sharaxaadda halkan aan ka dhegaysanayna naloo bixinayo, intaa tviyada aanu ka daawanayno, so kaa tviyadan hor yaalaan, waxaa lagu kala waa pandemic, ma aha xanuun soo jiitimooyin badan Ilaahay haynaga haya, markiiba uu ku shiraya. Markaad leedahay shaqaalahaygu caafimaadkoodan hubaa, maad hubtay markay soo wada dhaqaaqayeen dhammaantoodba inay caafimaadkooda wada oreer yihiin? Wax iska celinta looma baahna. Taa uu goolkaas uu kaa dhashay, adiguna waad isku sii laabtay. Wax macquulo lagaa dhegaysan karana maaha, waana dood jaban. Shaqaalahaygu way caafimaad qabaan, Allaha mustacaan. Arrintii beentaan moodayna adigaaba rumeeyeyba. Taa horta waa taa aad leedahay aada soo jeediseenna waad ku saxsanayd. Qodob kalaa sii jira haddaba. Dr. Gabosow, hosbitaal weyn baad haystaa, dhaqaalo badanna waad haystaa. Taakulaynta bulshada reer Somaliland iyo arrintan maanta dhammaan bulshada oo dhan ama tijaaratii ku waaweynaa ku yaryaraa wixiiba ay tabaarucaadka bixinayaan, wax tabaarucaad kumaad soo darsan adigoo tabaarucaad ballan qaadana maanaan arag ilaa iminka. Taa dhakhtarkaagana lacag baa lagu galaa, waxaanad ka mid tahay dee dadka Somaliland ka dhex shaqaysto oo lacagta cirka kalamaad iman. Bulshada reer Somaliland maxaad kusoo celisay aad xilligan aad kaga qayb qaadanaysaa arrintan lala tacaalayo? Taasuna waa question mark adiga ku saaran. Waxaan leeyahay Dr. Gabose, gar Ilaahay bay taqaanaa, gar Ilaahay ayay taqaanaa. Dr. Gabose hadalka madaxweynaha inuu ka gubta maahan, waayo maalinta hore talaad siisay waxaa tidhi qaadka hala joojiyo. Anigu dabcan qaadkan hala joojiyo raggii soo jeedinayay dee waynu dhegaysanayn, waynu arkayn. Qaadkana gar Ilaahay bay taqaanaa. Bulshada reer Somaliland waa tii madaxweynahaba dadka la weydiinayay, dee bulshadii baa doonaysaba. Iminka qaadkii markii la joojiyay waa idinka arkaya, xitaa dad baa inaga dhintay, dhibaato fara badan baa dhacday, mashaakil baa dhacay. Hadda ka hor markaan qaadka la joojina waxaa lahaydeen oo aad ileen waxaa la yidhi hal diidanigeedu ku xoqoto ma weyde, waxaa lahaydeen qaadka maxaa loo joojin waaye diyaaradda Ethiopian Airline? Iminkana waa taasoo si lagu joojin karayaba waa taa adkaatay. Waan ognahay waxyaabahaas oo kale. Tusaale ahaan iminka dalkan oo iyo dalalkan Europeanka aad ogtihiin oo securitykoodu adag yihiin, marka Jarmal oo kale waxa la xitaa waa dalalka booliska waa Denmark iyo Sweden iyo meelahaas oo dhanba.
Dee jaadku u yimaada. Sidoo kale xashiishadoo mamnuuca waa lagu iibiyaa, oo dabcan halkan iminka horteedan xashiishadu dalkan waa ka mamnuuc. Walaahi horteeda waxaa lagu iibiyaa nacasta, waa lagu iibiyaa qaadkana. Iminka waxaan leeyahay dee xukuumadda ilan ummadda ma leynaysaane, waa kii madaxweynuhu damaan la dagaalamaan. War bal step by step ummaddani caafimaadkoodii dhinaca loo raaca la garan maaye. Waad arrintaad soo jeedisay ee qaadka hala joojiyo, raggii soo jeediyey baa ahayd, wuu kaa qaatay. Dee maanta hadduu adigii ku arkay oo haddana bulshadiina waxba ku darsanayn, shaqaalahaagina meel isugu wada keenay oo maantana dood ka qababa, dooddaa waxaanu ku leenahay kaa socon mayso saaxib. Anu waan weli waxba kuguma darsan, laakiin maanta xaqiiqadaan kuu sheegaya, ummaddan qabyaaladda kugula socotana indhala-aanta iska daaya. Qabyaalad aakhiro dhinaci la dhigi maayo. Dr Gaboose dhowr jeer buu han yeesho idhi madaxweynenimaan u tartamaya. Qof caadiya maaha dee, oo qof yaroo shacaba maahe, waa nin haldoorka reer Somaliland. Meeshuu ka shaqaystaana waa Somaliland, qabiilkiisa o dhan uma shaqeeyo. Kelmadda kale uu leeyahay dad gaarana taana waa ku khaldan yahay. Intaasoo khaladabaa maanta ka muuqatay hadalladiisa. Taa waxaan leeyahay Gaboosow, ummadda xaal maray, arrintaana ogolow in adigu khaladka gashay. Anigu kaa dhegaysan maayo dabcan, wixii kaa dhegaysanayaana adayga ku taalla. Shaqaalahaygu way caafimaad qabaan iyo Allah mustacaan, maaska ma sidanayaan iyo hosbitaalkaygu waa oreyn, waa aad difaacdidba halkaa difaac kaagama furnayn. Halkaasaan dhigay. Kooxahana waxaan leeyahay, war waxaad haysaan soo daaya, wax allaala waxaad haysaan kooxihiinan isbaahaystay ee iminka wada socda, ee hadday tahay dabcan wax allaala wixii sharka isku bahaystay oo dhan, ee xaasidnimada isku bahaystay, ee kooxana ay wataan nimankii hadda ka hor Somaliland dhacay ay dhabarka soo taabteen, iyo kooxaha iyaguna qanciba karila ee kala garan laha mucaaradada iyo dalka, iyo kooxahan cayayaanadan is urursaday ee iyaguna kooxaha farmaajaysan, wax allaala waxaad qaadi karaysaan baa iska yar. Bulshada inta caafimaadka qabta ee wanaagsan ee reer Somaliland waxaan leeyahay, Somalilantiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, dalkiina ilaashada, dowladdiina nasteexu sameeya. Dowladahana inaad ku toojargaraysaan maaha wax kastaba. War dowladdan Faransiiskaan lagu toojargarayn karin, maxaa xashada u joojin weyday? Maxaa sidana wixii markay arkaan dee bulshadana doonaysaba carabtan baa laga kari waayey, waaba laysaga sii daayo. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Noolaada, cadowga Somalilandna ha jabo, xasidkuna ha jabo, ummaddana wanaaggeeda iyo gobonimadeeda. Mid kastoo siyaasi iska dhiga iyo mid kasta oo aan ummadda waxba u qabanayn waxaa le war ummadda kala dhex bax, munaafaqadda kala dhex bax. Viva Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland first. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.